Ninka maalqabeenka ah ayaa ku soo laabtay magaaladii uu ku dhashay si uu uga qayb galo xafladda dhalashada aabbihii. Laakiin mar walba wuxuu ku noolaa nolol fudud, sidaas darteed wuxuu xirnaa dhar caadi ah. Hadiyadda uu watayna, oo ahayd dhagax qaali ah, wuxuu ku riday bac caag ah. Kadibna wuxuu ku soo laabtay guriga isagoo wata mooto saddex taayir ah oo duug ah. Hase yeeshee, markii uu gaaray albaabka guriga, aabbihii ayaa hor istaagay oo u diiday inuu gudaha galo. Waxaa la ogaaday in aabbihii uu ahaa madax tuulo oo aad loo ixtiraamo. Dad badan ayaa maanta yimid xafladda dhalashada. Qof walba wuxuu sugayay inuu arko sida ay carruurtiisu u guulaysteen. Xilligaas, wiilka labaad, Jack, iyo gabadha ugu yar, Anna, labaduba waxay soo bandhigeen alaabo qadiimi ah oo qaali ah. Laakiin wiilka curadka ah, Louie, oo sannado badan maqnaa, wuxuu yimid isagoo u eg tuugsade, islamarkaana watay hadiyad ku jirta bac caag ah. Aabbihii aad buu uga xishooday arrintaas. Xitaa ma uusan rabin inuu eego waxa ku jira bacda. Qof walba wuxuu u qaatay inay tahay wax aan qiimo lahayn. Walaalaha ka yar waxay Louie u eegeen si yasid buuxda leh. Way ku jeesjeeseen iyagoo leh bacdaasi waxay ku habboon tahay in lagu qaado hadhaaga cuntada. Waxay ku eedeeyeen inuu yahay mid sabool ah oo aan waxtar lahayn, islamarkaana aan edeb u lahayn waalidkiis, kuna talagalay inuu aabbahood ka caraysiiyo. Sidaas darteed, aabbihii wuu diiday inuu Louie u oggolaado inuu galo xafladda, wuxuuna ku amray inuu islamarkiiba ka tago. Laakiin Louie wuu diiday inuu baxo. Halkii wuu dhoola caddeeyey, wuxuuna yidhi wuxuu u yimid inuu u dabaaldego dhalashada aabbihii. Aabbihii si caro leh ayuu u habaaray, isagoo ku eedeeyey in Louie uu da weyn yahay haddana uusan waxba gaarin, xitaa uusan la mid ahayn walaalihiis ka yar. Markii uu arkay in aabbuhu aad u xanaaqsan yahay oo neeftu ku dhegtay, walaalka ka yar, Jack, ayaa si degdeg ah isku dayay inuu Louie eriyo. Xilligaas hooyadood ayaa soo muuqatay. Hooyada naxariista. Hadalkaas ayaa mar kale ka caraysiiyey aabbihii, sababtoo ah aabbuhu wuxuu ka jeclaa wiilasha gabdhaha, halka Louie uusan weligiis helin wiil. Wuxuu lahaa oo keliya saddex gabdhood. Aabbuhu wuxuu rumaysnaa in gabdhuhu gebi ahaanba aanay waxtar lahayn, sidaas darteedna marnaba ma soo dhowayn jirin. Laakiin waxa uusan marnaba filayn ayaa ahaa in saddexdaas hablood ee uu yasayey ay horay u noqdeen dad karti sare leh oo heer sare ah. Xilligaas kadib, aabbuhu ma doonayn inuu waxba ka maqlo Louie, sidaas darteed wuxuu galay guriga isagoo dad kale la socda, wuxuuna Louie kaga tegay albaabka. Nasiib wanaag, hooyadu kama quusan Louie. Waxay ku egtay murugo iyadoo og in ilmaheedu uu dhib badan soo maray. Daryeelkeeda darteed, Louie wuu ka tegi waayey, wuxuuna hoolka ula galay hooyadii. Markaas aabbihii wuxuu Jack iyo Anna ku martiqaaday inay fadhiistaan miiska weyn ee sharafta leh. Louie wuxuu hooyadii jiiday si ay u tagaan, balse aabbihii ayaa joojiyey. Wuxuu ku amray Louie inuu shaqeeyo, mana u oggolaan inuu fadhiisto miiska VIP-ka. Louie si murugo leh ayuu u weydiiyey aabbihii sababta saddexda carruur ah si kala duwan loola dhaqmo. Anna ayaa si yasid leh ugu jawaabtay Louie, iyadoo tiri inuusan u qalmin inuu la fadhiisto, sababtoo ah iyadu hadda waa agaasime isbitaal, Jackna waa mas'uul sare oo ka tirsan shirkad dadweyne, mushaharkiisuna sannadkii ka badan yahay $1 milyan, halka Louie uu weli sabool yahay. Jack xitaa wuu ku jeesjeesay Louie, isagoo ku maadaystay inuusan weligiis dugsi tegin, kana duwan isaga iyo walaashiis oo waxbarasho sare qaatay. Markuu taas maqlay, Louie wuu yaabay oo aamusay. Marnaba ma uusan filayn in walaalkiis hadalladaas yidhaahdo. Jack iyo Anna muddo dheer ayay iloobeen in sababta Louie uusan dugsi u tegin ay ahayd inuu shaqeeyo si uu u bixiyo waxbarashadooda. Iyagoo ku tallaabsanaya garbaha walaalkood ayay meel sare gaareen, kadibna dib ayay u jeesteen iyagoo sharafkiisii ku tumanaya. Xilligaas Jack wuxuu u sheegay aabbaho.